Ka midoo dhaawacyada la qabtay oo ogaadeenahaa baa waxaa lisi dhaawac dhiig ha lagu shubo. Wuxuu ku muusanaabay iga daayay dhiig, dhiigga dhoohane, dhiigga dhoohane, idoor iga daayay yaan laygu shubine. Wuu diiday in lagu shubo. Heer halkaasay kibir ka gaadhin. Haddaba wallaahi bilaahi tallaah.
Ma askartii dhaawac ahayd la soo qabtay?
Askartii Dhaawac ahayd iyadoo la doonayay in la daryeelo oo dhiig lagu shubo. Dagaal weyn baa ku soo socdaa, dagaal weyn. Waxay diyaarsadeen dhiiggii, saadkii, saanadii 7 cisho oo isxigta iyo dhaqaalihiiba. Ama rumaysta ama rumaysanin, kolleyba dhoohanaha la sheegaya malaatihiin.
Mana jirin ciidamada federaalka ah ee qiimeynta sameynaya ee lasoo diray ee deegaanada soo gaadhay, ciidankii New Booliska dib looga saaray?
Ciidan federaal baa yimi maalmahanba ay Isaaq isku geynaya. Ciidanka federaalkaa jooga sanad bal halkee ciidan federaal ku jooga? Ciidan federaal oo kala dhex geli kara dee ma jooga. Been baad sheegaysaan, been hasu sheegina. Ciidankana ha dagina oo iyaan lagu hodmin. Waxaa jooga waa waxaan 100 nin ka badnayn. Xalay tayntii yareeda soo gashay saddexdii qabaal iyo gaadhigii suusuga ahaa iyo laba shaambo xayraan hore uu joogo, Jigjiga joogo, yaan lagu dagmin.
Habka ay xukuumadda Somaliland u wajahday colaadaas, bal ka war labada xukuumadood.
Maraa waaxid, maraa waaxid, ma wax la isbarbar dhigaa sida ay uga dhiidhiyeen, uga badheedheen? Adeer, waxa weeyaan ninka limintiisa lama xaqiro, lama xistiye. Dowladda Somaliland iyo xukuumadda waxay muujiyeen diirnax, waxay muujiyeen dadaal. Runtii waan u hambalyaynayaa abaalkiina. Ateenka xitaa waa laga gooyey ilaa maxaa leedaa Laanqeyrta, ilaa Dacwale, ilaa deegaanka degaan Isaaq unbaa laga gooyey. Deegaanada kale ee Ogaadeenku way wada hadlayaan oo way wada sheekaysanayaan, telefoonka iyo ateenka internetka u shaqaynayaan. Ciidamada direed ee ku jira Liyu Booliska ay doonayaan inay safka hore soo mariyaan, dabka saaraan, waxaan idiin fidinaynaa magangeliyo, waan idin soo dhaweynaynaa. Dad isku dhiigo, isku ehela baynu nahay. Dagaal khasab ha gelina. Aad baad mahadsan tahay adigii bahdaada Joker Media, waan salaamayaa. Dee kolley war la qabaa xiise malele. Waxaa ugu dambeeyey uun ciidankii 40-ka ahaa ee ciidanka hore u joogay Jigjiga fadhigooda ahaa ee federaalka, 40-kii askari ee habeen hore magaalada yimi, horena u joogay Xarshin maalintii dagaalku dhacayay, hore ay Xarshin u joogay. Runtii aad somehow aad moodeysay dadkii gurmadka ahaa ee xagga Xarshin ka imanaya deegaanka baabuurtooda dib u celinayay. Waxaa ku soo biiray xalayto saddex qabaal iyo gaadhi Suusu ah oo iyaguna uun dadka halkaa u tegaya, xaaladda qiimeynaya, ee soo korjoogteynta kusoo samaynaya. Marka dadkeena waxay iskaga qaldan, ilaa iyo maalintii ugu horreysay bay lahayn ciidan federaala yimi, laakiin se waxaan idiin sheegaya ciidankii hore federaalka ay joogeen 40 nin bay ahaayeenoo si dadban uga amar qaata oo meesha uu ku hayo in Cagjar Jigjiga oo iska liyubooleysoobay bay ahaayeen, oo weliba dee lugta inoo hayay ama dadka deegaanka lugta hayay. Hadda waxaa kusoo biira uun saddexdaa qabaal iyo gaadhigaa Suusuga xalayto Xarshin soo gaadhay. Nimankiina gurmadkoodii abid ugu badnaa meelay joogaanba hal naaskeed nin gaadhaya way soo urursadeen. Waxaa kale oo meesha policy kale ama siyaasadeed ay ka wadaan beelihii kale ee isku abtirsanayay beesha la xasuuqayo, la doonayo in isirsafaynta lagu sameeyo Isaaq, beelaha isku dirka ahaayeen. Haddii City laga keenayo Fiiq, haddii Jarar, meelo badan bay ama degmooyinka deegaanada beeshaas ay degto ciidamada ku abtirsada ayaa ka mid ah. Marka faanoo la faray kama qodna, yaan lagu dagmin kaartooyinka khiyaamooyinkooda. Waxay u yaqaanaan halka dhigoodu. Waxaa ka mid ah anigu aan usoo taagnaa mid ka mid oo dhaawacyada la qabtay oo ogaadeenahaa baa waxaa lisi dhaawac dhiig ha lagu shubo. Wuxuu ku muusanaabay iga daayay dhiig, dhiigga dhoohane, dhiigga dhoohane, idoor iga daayay yaan laygu shubine. Wuu diiday in lagu shubo. Heer halkaasay kibir ka gaadhin, dhiigga dhoohane idoor ha igu shubina. Haddaba wallaahi bilaahi tallaah.
Ma askartii dhaawac ahayd la soo qabtay?
Askartii Dhaawac ahayd iyadoo la doonayay in la daryeelo oo dhiig lagu shubo ayuu wuxuu ku muusanaamay isagoo ku qaylinaya yaan dhiig door lagu shubin oo uu diidayo ayaa dadku ayaa jirtay. Waxba halkaa usii dhaafi maayo, laakiin ninkaasi wuu ku muusanaamay. Dad fikirkaa qaba weeyaan, halkay isir nacayb, cunsuriyad, waa dad qafilan. Marka waxaan leeyahay dadka aan isku beesha nahay ama dadka weliba lasoo raafay, waan ogahay inay doonistiina iyo rabitaankiina raalli ahaanshihiina aydan ku iman. Ciidamada direed ee ku jira Liyu Boolisku ay doonayaan inay safka hore soo mariyaan, dabka saaraan, waxaan idiin fidinaynaa magangeliyo, waan idin soo dhaweynaynaa. Dad isku dhiigo, isku ehela baynu nahay. Dagaal khasab ha gelina. Kuwii hore ee isu soo dhiibana, annagoo hadday Ciise yihiin, hadday Hawiye yihiin, haddii si gaar ah oo dadnimo leh oo ka duwan se maxaabiista loola soo dhaqmo oo dad ehel ah oo ehelnimo leh baanu la dhaqanay. Haddana kuwa kale la adeegsanaya waxaan leenahay ka soo baxa, safka horaa laydin soo marinayaa.
Mara cad soo qaata, gacanta soo taago, isu soo dhiiba.
Liyu boolisku marka laga hadlay waxaa la sheegay inay qabiilo kala duwan yihiin oo deegaanka dadka degaa. Markaa dadkan aad xusaysaa ma dad iyagu meel kale laga keenaya, ma dad ciidanka wanahayn?
Ha, laakiin ciidankani waa ciidanka maamulkoodu iyo hogaankoodu waa ina gacan ku dhiglay ina Cagjar iyo ninka la yidhahdo Confide Gofinde, oo markii magaciisii hore ina Cagjar ka hor la odhan jiray Mafeedhe. Mafeedhe ayay ka wada amar qaataan. Marka Mafeedhe wuxuu soo qorsheeyey inta ay ciidanka federaalku joogaan ama ay xuduudda taagan yihiin, dadkan kalena ay dib u soo durkaan madaniga ay doonayaan shacabkoodii maxay soo difaacdaan, inay aar goostaan bay doonayaan. Saacadaha soo socdana waad arki doontaan indhihiinoo shana loogow maragaa lagu mina fadhiye. Waxaan idiin sheegaya oo kale, kolleyba sidaa ninka maxbuuska ah waxay ka aaminsan yihiin dadkan idoorka ay doonayaan inay sifeyn, dad ay ka caqli badan yihin bay u haystaan, dad dhoohan bay u haystaan. Waxaad moodaa mararka qaar inay wax ka jiraan. Sayid Cabdille Xasan ba waxaa laga hayaa habeen madow qudcura buu col soo yidhi magaalo Isaaq geliya, oo wuxuu yidhi door ninka ugu geysteen ka soo dila. Dabeetna wuxuu yaa Sayid, waana qudcur waana habeene, geesiga iyo doorsaan ku ogaanaynaa. Wuxuu yidhi markay dabka dul fadhiyaan ay kulaalayaan kay igu cayda badan yihiin weeyaan, kaa ka soo dila. Iminka ninka habeen iyo maalinba jiif iyo joog soo diida ee meel kasta iyo faran kasta kana sii diga kana qayb qaata, hormoodkana waa aniga. Haddana waxa igu socda commentiska iyo cayda iyo waxyaabaha idoorka kaga socda waad ogtihiin. Marka kun iyo jeer waxaan malinayaa sayidku kuwuu sheegi jiray baan ahaye, un baan aniguna aan aaminsanayn aan ahay, laakiinse ha u xaqiijinina, dhoohanaantan iska daaya oo feejignaana. Dagaal weyn baa ku soo socdaa, dagaal weyn. Waxay diyaarsadeen dhiiggii, saadkii, saanadii 7 cisho oo isxigta iyo dhaqaalihiiba. Marka waxaa loo baahanya dhinaceena kale inaynu diyaar garowno oo aynu 10 cisho inaguna aynu waxaynu ay sisaar noqdaan oo dadkaasi ay haystaan gurmi, ambalaasyadii la diyaaro, dhakhaatiirtii la diyaariyo, dhiigyadii la diyaariyo, saanadii la diyaariyo, shidaalkii la diyaaro. Waa xaqiiq weyn oo hoosta waynaad ka xariiqdaan arrintaas, waa biyo kama dhibcaan. Ama rumaysta ama rumaysanin, kolleyba dhoohanaha la sheegaya malaatihiin. Ilaahay soo dareenka lixaad haydin siiyeen.
Sikriya, meena jirin in ciidanka federaalka markii ay yimaadeen in ciidanka Liyu Booliska laga saaray deegaanada ay ku sugnaayeen, dacawalay kooda ka tahay, si qiimeyn u sameeyaan ciidanka federaalka Itoobiya meesha dhibaatada ka dhacday? Arrintaas ma jirin?
Meydadkoodii oo aanay xabad ka qaadan ba meesha ay ugu yimaadeen. Way arkaan wixii meesha ka dhacay, magaaladii la gubay bay arkeen, muuqaaladii bay darseen, shirar bay joogtaabay ku jiraan, qiimeyn bay iyagu wadaan. Laakiin cid kale dhex joogta dadka deegaanka iyo weliba dadka maxasta ee maatada qaarkood ku hadheen magaalooyinka waaweyn, taargetkooda waa Xarshin iyo Balligubadle iyo magaalooyinka waaweyn. Dadka qaarna waxay haystaan in beel yar oo jifo yar oo Arab la yidhaahdo loo jeedo dagaalku socdo, laakiin may, nimankaas dagaalka duulaankay soo qaadeen waa argosi. Dhammaan reer Sheekh Isxaaq beesha la yidhaahdo waxay doonayaan halkay joogaanba, ama Yucub Boole ha joogaan, ama Hayayaal ha joogaan, ama Bildhiig ha joogaan, ama Gaashaame ha joogaan, ama ina Guuxa ha joogaan, ama xuduudka magaalooyinka ku teedsan oo dhan, uma kala aabayeeli doonaan, waana ogaan doontaan.
Mana jirin ciidamada federaalka ah ee qiimeynta sameynaya ee lasoo diray ee deegaanada soo gaadhay ciidankii Liyu Booliska dib looga saaray, ma jirta?
Waa waxaan 100 nin ka badnayn. 100 nin xuduudda intaa leeg, 100 nin maxay ka qaban karaa? Waana gaadiidka intaa leegna way wataan, awood ma jirto. Waxay doonayaan in federaalka waxay ogyihiin Isaaqa waxay ugu sheekeeyaan, way ka dhaadhici ciidan federaal baa yimi maalmahanba ay Isaaq isku geynayeen, ciidanka federaalkaa jooga. Bal halkee ciidan federaal ku jooga? Ciidan federaal oo kala dhex geli kara dee ma joogo. Been baad sheegaysaan, been ha isu sheegina. Ciidankana ha dagina oo iyaan lagu hodmin. Waxaa jooga waa waxaan 100 nin ka badnayn. Xalay taintii yareeda soo gashay saddexdii qabaal iyo gaadhigii suusuga ahaa iyo laba shaambo xayraan oo hore u joogo, Jigjiga joogo, la falgalay oo si dadban uga amar qaata Mafeedhe weeyaan. Marka waxba kama jiraan, yaan lagu degmin, yaan lagu degmin. Iyaga qorshooyin waxa weyn haddii ciidan intaa ka badan uu yimaado, dadka gudaha ku jira imika ciidankooda ma ka soo fogaadeen, dadka gudaha ku jira magaalooyinka waaweyn inay xasuuqaan bay doonayaan. Waana ka go'an tahay, waana arki doontaan bishii hortiina iman doontaan, bishii hortiina ayay iman doontaan. Waxaad kugu sheekaynaysaan meelahaad kaga sheekaysana waxba kama jiraan. Ha la gaarsiiyo, ha la diro. Ateen ma laha, nimanku way go'doonsan yihiin. Ateenka xitaa waa laga gooyey ilaa, maxaa leedaha, Laanqeyrta ilaa Dacwole ilaa deegaanka degaan Isaaq unbaa laga gooyey. Deegaanada kale ee Ogaadeenku way wada hadlayaan oo way wada sheekaysanayaan, telefoonka iyo ateenka internetka u shaqaynayaan. Ha dadka ha loo tago, ha laga baxo Balligubadle. Marka iminka warbaahinta la arko, ha loo sheego 10 cisho oo dagaal ama 7 cisho ilaa 10 cisho inta udhaxaysa, saanadoodii military ilaa dhiigoodii dhakhaatiirtoodii bay diyaarsay. Idinka maxaa idin diyaara? Isweydiiya.
Marka waxaad leedahay ciidankan federaalka ka socda ee deegaanka yimi kuma fila inta la keenay?
Waxaan wax kale hor istaagi karaya maaha. Qiimeynay sameeyaan halkaa waxay ka dhacay waa laga yaabaa, laakiin dadkeena waxaa loo sheegayaa iyaguna beenta mactiifiyadana waaweyn baan ku arkay.
Ciidan federaal baa yimi oo saanadii waxba kama jiraan. Ciidan kala dhex istaagi karaa ma jiro. Iyagana ugu yaraan 30,000 ku dhowaad weeg, nin hal naaskeed gaadhaya oo maanta ka maqan Ogaadeen ma jiro. Beelaha Direed ciidamada kaga tirsan, ama Isaaq ha noqdaan ama Dirta kale ha noqdaan ama Ciise ha noqdaanna, safka hore ay soo gelinayaan. Marka kuwaas baan uga faa'iidaysan, waxaan leeyahay soo baxa, soo gala, soo gudba, dadkiina u kaalaya, ehelkiina u kaalaya, magangeliyo degaan iyo mid dadnimo iyo mid tolnimo aanu idin siinanaa.
Habka ay xukuumadda Somaliland u wajahday colaadaas oo ay warbartiidka soo saartay, xasuuqa ku sheegtay, arrinta federaalka kala hadashay, markaas barbar dhigto dhacdadan dhacday iminka dadka lagu laayay iyo tii 2015-kii ee dadkii Jaacadubad, bal ka hor labada xukuumadood.
Maraa waaxid, maraa waaxid, ma wax la isbarbar dhigaa? Waxaa la doqon hana gargaara hana gargaarsin. Dadkeennaba dad aada u liita eh. Bal xukuumadihii ka horreeyey ee Kulmiyaba aynu nidhaahno, ilaa iyo tii Cigaal, ilaa iyo tii kasii tii Riyaale, sida ay uga dhiidhiyeen, uga badheedheen. Adeer, waxa weeyaan ninka limintiisa lama xaqiro, lama xistiye. Dowladda Somaliland iyo xukuumadda waxay muujiyeen diirnax, waxay muujiyeen dadaal. Runtii waan u hambalyaynayaa. Abaalkiina shacabkiina kolley gudi maaye, inta indheergaradkii waa idiin og tahay, waanaad mahadsantihiin. Halkaana ka haya, waayo Carabuhu waa kala dowlado, laakiin waa dad isku sinji ah oo intaasoo dowlado iyaga ah dee waa dad Caraba. Dadka dowlad deegaanka degan reer Somaliland Isaaq dee halkana way degaano, waa dad Isaaqa. Kuwa Etoobiya degaano waa dad Isaaqa. Kuwa qurbaha joogiya, jaaladaha iyo Maraykanka iyo Israa'iil iyo meel walba ku dhaqana waa dad Isaaqa. Adeer, dadkayaga waan u doodinanaa, dowladdeeduna waxaan leenahay runtii waxaad waan idin bogaadinana, aad baad mahadsantihiin. Fariinteeda u dambaysa waxa weeyaan, nimankaa tolka ee dabka lasoo saaray ee shawlada lasoo gelinaya Direedna ka soo baxaan leh. Kuwan fikirka ay ka haystaan nimanka cadowga ee dhoohanaanta lagu sheegaya ee marba war yar loo soo tuuraya ee meelaha ka sheekaynayana, waa laidinku soo maqanya. 10 cisho oo dagaala ayaa idinku soo socdaa, wuxuuduna way diyaarsadeen. Caawa, berri, habeen dambe ugu dambayn waa la soo gelaya, waanaad arki doontaan. Ka kaca intaan leegay inka badan baa doonaya. Ganacsatada waxaan ugu baaqaya oo kale, ganacsatada iyo muwaadiniinta reer Somaliland iyo siyaasiyiintaba iyo kuwa dowlad degaanka ee muwaadiniinta Etoobiya ee calanka Etoobiya iyagoo site lagu hoos dilayo, waxaan ugu baaqayaa muwaadiniintaas in la xoojiyo ciidamada madaniga. Siyaa kale waxaa beesha Isaaq waxaan ugu baaqayaa ciidamada madaniga in la tayeeyo, la qalabeeyo, lasii badiyo. Waad ogtihiin cadowgu aad buu uga qayliyey ciidamada madaniga. Ciidamada Subeer Awal baynu u baahannahay, kuwa Ayuub baynu u baahannahay, kuwa Turjeclaynu u baahannahay in la xoojiyo, la sameeyo. Waxaa loo baahan yahay reer walba oo aid power ah inuu ciidanka G36 iyo ciidanka SSB cududo laaleeg ay deg deg u samaystaan meel kasta ay maga joogaan dowlad degaanka, oo Isaaqa dowlad degaanka ku abtirsadaa ha noqdaan Etoobiya ama ha noqdaan kuwa Somaliland ku abtirsadaa. Daarood meeluu joogaba, hadduu NFD joogo, hadduu dowlad degaanka joogo, hadduu Puntland joogo, hadduu kuwa inaga fallaagoobay degmada bariga Sool joogo, waxay ka go'an maanta dabargoyntii Isaaqa ee 1987-kii baa dib loo soo celiyey. Waa qorshihii ay buuggii Siyaad Barre Afweyne ay ka dhexleen ayaa maanta socda. Marka saa lagu baraarugaa leeyahay.